Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo bishii labaad galay. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa wixii saacadihii ugu dambeeye dhacay iyo waxyaalaha la saadaalinayo inay dhacaan saacadaha soo socda. Donald Trump waxaynu ognahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan inuu cadaadis xaddhaafa uu meelo fara badan gudaha Maraykanka iyo dabaddaba uu markaas uu kala kulmayo. Hormuus ay xiran tahay, ciidamadiisii ay ku guul daraysteen ilaa iyo haatan quwaddii dunida ugu weyneed ee militariga inay Iiraan Hormuus ay ka faramaroojiso, ay furto, wadamadii Yurubna ay diideen inay dagaalkii kala qayb qaataan. Lubnaan ayaanu eegi doonaa iyo Israa'iil oo dagaal ba'an u dhexeeyo, Xuutiyiinta oo dagaalka kusoo biiray iyo diyaaradda B-52 oo war cusub uu kasoo kordhay.
Aad baad u mahadsantaa, Cabdixafiid. Waa sidaas aad sheegtay, dagaalka waxa uu dhaafay bishii koowaad, waa bishii labaad haatan waxaynu ku guda jirno. Wuxuuna u muuqdaa maalinba maalinta ka dambeysa hanaanada uu gaarayo inay yihiin kuwo aad iyo aad, ma aragta, cabsi gelin xoogan u leh. Waxaa muuqato haatan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka inay ku dhawaaqday markii ugu horreysay in Madaxweyne Donald Trump uu guud ahaanba dadka Maraykanka ah uu u sheegaya dagaalka inay ku guuleysteen, halka waxaa la leeyahay dhinaca kaleeto $4 uu marayo shidaalka waddanka Maraykanka, islamarkaasina ilaa iyo haatan aysan muuqanin in si rasmiya dowladda Maraykanku ay awood ugu leedahay Bariga Dhexe dagaalka ka soconaya. Wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka, xogayaha difaaca ayay yiraahdaan, Pete Hegseth, ayaa waxa uu ku adkaystay maanta oo uu sheegay gelinkii dambe, weliba saacado ka hor, in regime change wuxuu ugu yeeray ay sameeyeen Iiraan, oo uu leeyahay awooddii iyo taladiiba waa ka xayuubinay dhinacyadii hore u hayay ee waddankaasi. Wuxuuna sheegay in Maraykanku sidoo kaleeta haatan uu diiradda saarayo ama uu daba joogo sidii uu wada xaajood ula geli lahaa, waa sida uu leeyahay warka Iiraan, si loo soo afjaro dagaalka. Marka waxa uu leeyahay wasiirkii difaaca, mar waa in wada xaajood aan la galnaa Iiraan, maadaama madaxdoodii aan baabi'inay, awoodoodii aan dhantaalnay, haddana is iska kaay celin karin, ayna muuqatuu leeyahay in wax badanay dagaalkan ayaga oo dhibaato ay ku gaarto ay ku burbureen.
Waxaa la leeyahay Iiraan intuu dagaalku maalintuu bilowday 2 maalmood isagoo socdo waxay bilowday, Maraykanku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan 95% cududoodii military Iiraan waa wiiqnay. Caawa Israa'iil bay garaacaysay, Khaliijka ayay duqaynaysay. Sidee la isugu keenayaa Iiraan meelo fara badan oo ka midana dabbaa ka baxaya iyo holac ilaadee, Khaliijka iyo Israa'iil dabbaa ka baxaya, Israa'iil baa Iiraan baa weeraraysa, haddana waa wiiqnay? Sidee la isugu keenaya?
Waa arrin aad iyo aad cajiib u leh. Weliba xataa Maraykanku waxaa muuqanaysa haatan in ay xataa, waa ka hadli doonaa, diyaaradaha F-52-ga ay soo geliyeen dagaalka, B-52 diyaaradda weyn ee wax duqeysa ay soo geliyeen dagaalka. Waxaa jirta in Maraykanku uu doonayo in ciidamo dhulka ah ay ku galaan Iiraan, sida ay yiraahdeen, inkastoo juqraafi ahaan ay adag tahay sida wararku ay sheegayaan. Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer oo isxigxiga ayaad la socotaa inuu siyaabo kala gedisan uu u hadlay. Wixii ugu dambeeyey wuxu uu ka dalbaday dalka UK, weli wuu daba joogaa waddanka UK iyo wadamada kaleeto ee shidaalka u baahan, in waqtigii la joogo haatan ay istaagi lahaayeen oo ay soo diri lahaayeen wax lagu xaliyo gantaalada Iiraan ay soo tuureyso ee looga hortago, islamarkaasina misilada qaban kara oy ku caawiyaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Waxaa jirto in markii ugu horreysay Maraykanka uu haatan ka hadlayo arrimaha ciidamo dhinaca dhulka in waddankaasi lagu dayo bal Iiraan, sida hadda gaar ahaan kuwa USS Tripoli kuwa loo yaqaano oo la rumaysan yahay in Maraykanka ay ka mid yihiin, Indian Oceanka dhankiisa in laga geliyo. Central Commandka amaba ciidamada Maraykanka ee dhexe ayaa waxay ka hadlayaan sidii howlgalladaasi loo sameyn lahaa dhinaca dhulka ee dhinaca Iiraan ah. Marka xilli Maraykanku uu jah wareersan yahay oo ay leeyihiin xaggee wax ka qabanaa, ayaa haddana dhinaca kaleeto wasaaradda difaacu waxay leedahay regime change ayaan sameynay wax ku ool ah, Iiraanna wada xaajood ayaan ku dhammaynaynaa xaaladeeda haatan.
Waayahay, waxaad ka hadashay diyaaraddan B-52-ga. Warar fara badan oo warbaahintu ay qorayso ayaa jirto ku saabsan. Maxaa kasoo kordhay wararka ku saabsanse maxay yihiin?
Wararka haatan Maraykanku sida ay quudareynayaan waxay tahay in Bariga Dhexe.
Xiisadeeda oo bishii koowaad dhaaftay, bishii labaadna gashay, in waqtigan haatan aynu wada hadlayno, sida wasaaradda difaaca Maraykanka ay sheegtay, Pentagonka, waxaa diyaaradan nooca xambaara bambooyinka ah ee loo yaqaano B-52 ay dul hehaabaysa, ayay leeyihiin, hawada dalka Iiraan. Ujeedaduna waxa ay tahay, sababaha loo soo kiciyay diyaaradan, sibuu yiraahday, waa sida ay leeyihiin wasaaradda difaaca, gaar ahaana General Dan Caine ninka la yiraahdo oo madaxa taliyayaasha ciidamada militariga Maraykanka ah. Waxa uu sheegay waxay ujeedadu tahay sidii Maraykanku uu si rasmiya ugu sii ciribtiri lahaa jiritaanka dowladda Iiraan. Waxay sheegeen 30kii berioo lasoo dhaafay in ka badan 11,000 oo goobood ay bartilmaameedsadeen Maraykanku iyo Israa'iilba oo ay duqeeyeen, isla markaasina awoodaha ay sameynayaan ee xagga cirka ay soo badanaysa maalmihii ugu dambeysay. Marka sidaas la-aligeed haatan milatariga Maraykanku waxa ay yiraahdeen: waxaan rabnaa inaan si toos ah u qaban karno gantaalada ay soo ridayso Iiraan, sidoo kaleetana aan ugu tegi karno barahooda ay wax kasoo shiishayaan ama ay kasoo gamayaan, haddii ay noqoto hubkan lidka diyaaradaha, haddii noqoto droniska meelaha qaarkood ay maaragtay ku weerarayaan, iyo haddii ay noqoto gantaalada ay isticmaalayaan balastiga ah. Marka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan si rasmiya u baabi'ino. Si taasay u dhacdo, waxa kaliya oo la adeegsan karo waa B-52. B-52 waxay ka duwan tahay diyaaradaha kaleeto ee dagaalka ee Maraykanka. Waa diyaarad 1950skii ama 1950meeyadii Maraykanku, haddaan iraahdo, ay soo isticmaalayeen ilaa iyo waqti 10 sana camal ah aanan la isticmaalin inta badan. Haatan waxa ugu badan ee loo soo kiciyey ay tahay diyaaradan, maadaama ay tahay diyaarad aad u qalabaysan, wax badan oo horumar oo teknolojiya leh, wax casriya lagu daray, wixii hore loo yaqaanin lagu daray. Waxyaabaha cajiibka diyaaradan lagu yaqaano ayaa waxaa ka mid a, sida ay sheegayso wasaaradda difaaca ee Maraykanka, waxa ay ku jiri kartaa hawada intaasoo saacadood, intaasoo kun oo maaragtay mayl iyadoo hawada u galaysa, 8,800 oo mayl iyadoo hawada u galaysa, oo aan wax shidaala u baahnayn inay isticmaasho. Waxaa lagu yaqaanaa diyaaradan inay tahay ee qiyaas ahaan diyaarad lasoo saaray ama la isticmaali jiray ilaa 1955tii ilaa iyo 1960meeyadii. Waxaana hadda la leeyahay cajiibka ee leedahay ilaa 2050ka ayay Maraykanku isticmaali karaan. Waa diyaaradaha ugu casrisan ee adduunka hadda ka jiro, uguna qadiimsan, uguna taariikhsan, oo maaragtay raadeerada ay leedahay diyaaradaha kale u degeyso, waxqabadkeeda historically ay ku sheegayaan Maraykanka inay yihiin diyaaradaha ugu awooda badan ee xagga dagaalka. Balse waxay imaanaysaa waqti xataa hore inta la damco in loo howlgeliyo ayada laftirkeeda droniska iyo waxyaabihii ay tuurayeen Iiraan ay saameyn ku yeesheen, muddana lasoo hagaajinaya, haatana dib loo soo celiyey. Marka way iska caddahay in Maraykanku haatan ay wejiyo badan u raadinayaan dagaalka Iiraan si maaragtay ay Iiraan uga awood yeeshaan.
Yahay duqeynta gantaalada Iiraan iyo xarumahooda saldhigyadooda militariga inuu haatan u diga rogtay ayaa muuqata, hadalkaagana laga dareemayaa. Marka ma la odhan karaa Hormuus inay furaan waa ku guul daraysteen, ama wadamada Carabeed inay ka joojiyaan duqeymaha ku socda? Marka dhinacaas ayay isugu biyo shubteen Maraykanka iyo Israa'iil.
Xaqiiqatan haa, waa sidaasay u badan tahay, waayo maanta waad arkaysa ugu dambeysay daroon laga soo tuuray dhinaca Iiraan ayaa waxa ay ku dhacday markab weyn oo laga leeyahay dalka Kuwait, islamarkaasina raba inuu ka shiraacdo mid ka mid a dekedaha Imaaraadka Carabta, oo shidaal in ka badan 200 oo milyan oo barmiil ay saaran tahay. Iga raalli ahaada, waa 2 milyan oo barmiil oo shidaala ay saaran tahay, isla markaasina dunida la rabo in loo iibgeeyo. Marka waa fahmi kartaa markab qiimahaasi leh oo 2 milyan in ka badan shidaala uu saaran yahay in aan xataa lagu difaaci karin dhinaca dekedaha ay taagan yihiin ayagoon weliba kasoo shiraacanin. Marka Iiraan waxaa la ogaaday in duqeymaheeda xagga cirka ah ay yihiin kuwo aad iyo aad u qidadaysan oo islamarkaasina u xeeladaysan, oo meelaha ay bartilmaameedsanayaanna muhiimka u ahna aan lala gafeynin. Waxaa ogtahay goobaha sirta ah ee Israel ee hadday noqoto nuclearka u yaalaan in toddobaadkan bilowgiisi la bartilmaameedsado oo droniskaasi Iiraan lagu bartilmaameedsado. Marka Iiraan duqeymaheeda ayaa awood loo waayay ayay ka dhigan tahay hadda. Marka bal sidanna ha lagu dayo.
Wadaxaajoodyaha lagu dayaa la yiri, saacadaha la siiyaa la yiri, maalmaha la siiyaa la yiri, dhinaca loo goodiyo. Waxaad arkaysaa Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, iyo madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa kala hadlaya laba afon shuqul isku lahayn. Madaxweyne Donald Trump hadaladiisa mid mid ka dambeyso wuu ka duwan yahay kuwii horeeto. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in Maraykanku xaaladda dagaalkan oo aysan u diyaarsanayn, haatanna say ku joojin lahaayeen aysan ayada awoodeeda lahayn, inay ku jahwareersan yihiin.
Waayahay, waxaa la sheegay in muuqaalada Israa'iil ka soo baxaya aad iyo aad loo xadiday, sidaas awgeedna xog fara badan aan laga haynin, balse khasaaraha soo gaaray intaas uu ka badan yahay. Maxaynu kala soconnaa? Ma brobaganda iyo dacaayad Israa'iil ka dhanbaa mise waa xaqiiqo jirta?
Israa'iil dhinacyo badan ayuu dagaal uga socdaa. Sidaad la socotidba, maanta ugu dambeysay waxaa jirta Xisbullahi afar askari oo Israa'iila inay ku disho koonfurta Lubnaan. Waxaa jirta Xuutiyiinta inay dagaalka soo galeen oo ayaga laftarkooda ay gantaalo soo tuurayeen. Waxaa jirta dhinaca Iiraan oo kala joogsi aysan lahayn. Marka waxaasoo dhan la isku daro, Israa'iil ayada ayaa buddhig u ahayd khilaafka ka bilowday gobolka Bariga Dhexe oo Maraykanku way u habarwacdeen, saad la socotidba. Marka haddana waxay aaminsan yihiin in intaasoo wadan oo xataa Carbeed oo ku hareereysan aysan daacad ka ahayn in Israa'iil ay guuleysato. Israa'iil inkastoo Maraykanku uu dheeldheeliyey oo uu damcay wax badan, dhaqaale la siiyo, hub military la siiyo, difaac adag loo sameeyey, specially sanadkan 2025-ka kadib dagaaladii dhacay ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, haddana weli Israa'iil waxaa muuqanayso in ay wajahayso xaaladihii ugu adkaa. Dadka reer Israa'iil waxay ku nool yihiin guryaha hoostooda godad ka dhisan, muddo 2 bilood ayna hadda kusii socotaa. Cuntooyinkii lama aado, goobihii ganacsiga ma jiraan, waxbarasho ma jirto, shaqaalihii dowladda ma wada kulmaan oo waxaa golaha wasiirada xataa kulamada ay ku yeeshaan si remote ah ama ayagoo jooga guryahooda. Marka waxaasoo dhammi waxay imaanayaan xilli wadanka guud ahaan xaaladan cakiran ee uu galay uusan u muuqan inuu maaragtay dhowaanahan ka baxayo. Waxaa jirta in Maraykanka iyo Israa'iil meelaha qaarkood ay ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweyne Donald Trump si u joogo wuxuu iska leeyahay anaga dhiilka meel fiican uu noo marayaa, waana wadnaa, halka Israa'iil ay ku socoto duqeyn. Marka walwal fara badan ay arrintan ku haysaa Netanyahu. Waxaana jirto wadamada Carabta xataa oo ologii saaxiibkay ahaayeen inaysan awood badan lahayn maanta, ayagaaba isdifaaci karinbo wadamada Gulf Stateka la isku yiraahdo. Marka arrintan waa arrin saameyn xoogan ku leh oo dhan kastoo dhaqaale hadday noqoto, military hadday noqoto. Hormuz waa la mari la'yahay, waa ujeedaa muddo dheeruu Trump isku dayaa, wuu u waashay dhan walba inuu kaga hadlo madaxdii reer Yurub, kuwii NATO, kuwii Carabaha, cid walbaba. Marka haddana waxay u muuqataa inaysan xal u helin ilaa iyo haatan.
Sababta ay u diidan yihiin inay kala qayb qaataan ma markii uu sheegay duulaan inuu ku yahay Greenland bay ka caroodeen madaxda reer Yurub? Ma dagaalkii ay kula jireen Ruushka ee Ukraine garabka ay ku siinayeen ayuu ogaga baxay? Waa maxay waxa ay sababay in NATO ay garabkiisa ka baxdo?
NATO, saad la socotidba, Trump markii xataa xafiiska uu yimid iyo kahor intuusa imaaninbo dhowr jeer ayuu ku qayliyey oo uu lahaa waa ka bixina anaga NATO, muhiimad gaara uma laha Maraykanka, maadaama wadamo banaanka naga ay yihiin, interestiga Maraykanka kuma jirto ayuu muddo dheer lahaa madaxweyne Donald Trump. Waxaad og tahay in Spain iyo xataa Italia ay diideen hawada wadamadaasi inay isticmaalaan ciidamada militariga ee Maraykanka. Sababtuna waxay tahay, waxay yiraahdeen dagaalkan waxaan u aragnaa sharci darro. Dowladda Spain sidaas tiri, dagaalkan waxaan u aragnaa dagaal aan sharci ku salaysnayn, sidaas la-aligeedna inaan qayb ka noqono anagu ma dooneyno. Marka wadamada qaarkood waxay fiirinayaan xiriiradooda, waxayna qiimeynayaan tallaabooyinka madaxweyne Donald Trump uu qaadayo. Waxaa jirta wadamadii ugu horreeya diida waxaa kamid ah UK. Ilaa maantadaas ayuu madaxweyne Donald Trump UK uu la hadlayaa, balse si rasmi ayay u diidan yihiin inay difaaca wax ka siiyaan Israa'iil gantaalada, inay maaragtay gacanka Hormuz ay qayb ka noqdaan furitaankiisa, inay dagaalka qayb ka noqdaan. Waxoo dhan wuu ku qancin waaye. Marka dagaalkina hadda wuxuu usii fidayaa gobolka intiisa kale, waad arkaysaa Xuutiyiinta iyo haddaa fiirisa Xisbullaahida Lubnaan iyo dhinacyo badan. Marka khilaafkiioo sii baahaya iyo awoodoodiioo soo yaraanayso iyo muddada dagaalkiioo sii badanaya iyo awoodda Iiraan oo la dhimi la'yahay.
Inkastoo dad waaweyn laga dilay, waa xaqiiqo, oo saraakiil waaweyn laga dilay, haddana Iiraan waa la loodin layahay ilaa iyo haatan. Marka waxyaabo badan oo isfeer soconaya ayaa keentay in qalqal uu ku yimaado ama siyaabahay uga hadlayaan mar walbaba ay kala duwan yihiin Maraykanka iyo haddii ay noqoto Israa'iil.
Trump waxa uu doonayaa ciidamo inuu gudaha dalka Iiraan uu geeyo. Waxaa laleeyahay haddii ciidamada gudaha la geeyo, Xuutiyiintu inay Gacanka Cadmeed ay albaabada isugu dhuftaan ayay u badan tahay. Hormuusna waa xiran yahay, dhinacii kalena ay xiraan. Arrintaasu saameyn dhaqaale oo xad dhaaf ayay caalamka ku yeelanaysaa iyo burbur dhaqaale oo saameyntiisa leh. Donald Trump marka aynu eegno xisaabtu isku dhufsaday isagii saaxiibkiis Netanyahu, inkastoo waxyaalo fara badan uu kala duwan yahay sidaa sheegtay, haddii arrintaasu ay dhacdo, halis intee leeg ayay leedahay caalamka dhaqaalihiisu inuu burburo, inta hadda la jirta ama garabka siinaysana ay garabkiisa ka baxdo, shidaalkuna cirka isku shareero?
Waa sidaas aad sheegtay. Waxaa jirta in caawa waxaan ka akrinaya warbaahinta CNN in US Central Commandiga amaba taliska dhexe ciidamada Maraykanku ay sheegeen ay suuragal tahay in ciidamada Maraykanka ee dhulka ay gaaraan ama ay u ruqaansadaan dhinaca Iiraan. Arrintaasi waxay warbaahinta qaarkood sheegaysaa inay leedahay dareemo isfeer soconaya, wax walba ay ka imaan karaan. Waxaa la ogyahay juqraafi kale waddanka Iiraan sida uu u dhisan yahay, Ilaahay uu sameeyey dhul buuraley ah oo silsilado buuraley taxan oo xataa wuxuu ku dhacay in la helay adag tahay. Waxaad ogtahay diyaarado ku kor burburay in muddo ay qaadatay in lasoo helo xataa diyaaradahaasi meelihii ay ku burbureen iyo mas-uuliyiintii ay la dhaceenba in lasoo helo ay adkaateen. Marka dhul la iska geli karo oo fudud maaha oo inta dhulka sida Ciraaq oo kaleeta laga galo ciidamada Maraykanka buutskoodii baa jooga la dhahaayo ma noqon karto Iiraan oo kaleeto. Wasaaradda difaaca mar wax laga weydiiyey xogayaha difaaca wuxuu sheegay arrintaas inay waxyaabaha miiska saaran ay ka mid tahay, laakiinse ilaa ay haatan aan si rasmiya loo go'aamin. Marka Maraykanku waa ay kala hadlayaan, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey oo dhan arrintan aad bay usoo badanaysay oo ay usoo baxaysay.
Waayahay, haddii aynu eegno Xisbullah laftigooda, Israa'iil in badan bay Lebnaan qeybo kala duwan qabsatay, muddo markay joogto haddana waa ka soo baxdaa. Haatan si bareeroo cad ayuu u sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil inay doonayaan wuxuu ugu yeeray buffer zone inay ka dhistaan oo dhulka Lubnaan qaar ka mid ah ay qabsadaan. Arrintaasu Israa'iil ma ku guuleysan kartaa? Maxaa Xisbullaas laga filanaya?
Xisbullah way dagaalamaysaa, sida aad arkaysidba dagaalka qayb bay ka yihiin. Xuutiyiintana se ugu dhawaaqeen weli waxa ay wadaan duqeymahoodii, meelaha qaarkood waxyaabay soo turtuurayaan. Xisbullahi maanta afar askariyo waxay dileen Israa'iil ah. Marka arrintan waxay sii ballaarinaysaa xiisadii gobolka, waxayna abuureysaa wadamo hadda, inkastoo Lebnaan meelaha gaar ahaan koonfurta Lebnaan waxaad ogtahay xataa wariyaal in lagu dhameeyey isla 2 beri ka hor oo saddex wariye ay ku dhinteen. Marka waxaa jirto in xiisaddu un ay sii ballaaranayso maalinba maalinta ka dambeyso, soo kabasho iyo soo noqosho iyo wadaxaajood rasmiyana aysan muuqanin ilaa iyo haatan. Waxaa jirtay in madaxda golofka, boqorada iyo isu wada yimaadeen intooda badan, Baxreyn, Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo Imaaraadka iyo wixii la halmaalo, oo ay ka hadlayaan haatan ayaguna Iiraan ay haddaad joojin weysaan duqeynta iyo dhibkaa nagu wadaan, waxbaad isku arki doontaan. Marka waa meel un ama laysu biro tumanayo oo qolo ay soo socoto ama qolo horle ee dagaal kusoo biirtay, dagaalkuna uu isii baahayo Bariga Dhexe. Marka dad fara badani aad bay walaac uga muujinayaan, inkastoo Trump uu leeyahay waa ku hanweynahay oo wadaxaajood baa lagu soo dhameynaya xiisadda.
Maxaa laga filan karaa wadaxaajoodkan Iiraan ay tiri ma aha wadaxaajood toose, waa fartiin loo kala qaaday?
Wadaxaajoodka dabcan wadaxaajood toos ah ma aha oo dhinacyadu ay ayagu toos isula hadlayaan, laakiin waa loo kala dab qaadayaa. Turkiga iyo Pakistan iyo dalal noocaasi ayaa ku jirjiro. Trumpna wuxuu u muuqdaa in uu leeyahay wax kastay ahaataba hadda wadaxaajood ayaan u baahannahay si xiisada loo soo afjaro. Dadka qaarkood waxay leeyihiin miqidado dagaal ayaa tan lafteeda ay ka mid tahay, waayo Trump inta uu ku hayo wadaxaajoodaan diyaar u nahay oo wadaxaajoodkiiaan la gelaynaa oo Iiraan waxbaa noo socdo, haddana weli aysan joogsanayn duqeyntii.
Wuxuu sheegay ilaa iyo 6da bisha Abriil in aysan jiri doonin wax duqeyna oo ka dhana Iiraan. Weli way socotaa, Iiraanna sidoo kalete usoo tuuraysaa duqeymaha. Marka maxaa ay saldhig u noqon ladahay in wadaxaajoodkaasi uu hirgalo amaba xataa xabajoojinta la sheegaya ay meel marto? Marka weli waxaa la leeyahay faanoole fara kama qodno.
Mahadsantiin mar kale. Channelka Sahra waa kan, daawadayaal, halkan ayaad kala xiriiri kartaan, ka daawan kartaan barnaamijyo aad iyo aad tayadooda u sarreyso oo xiiso badan iyo wararka caalamka oo dhan ayay mar walba iyo saacad walbaba soo gudbisaa tahay. Khiyaar idinkuna waa mahadsantiin, nabadgelyo.